Soo hadalka lagu haysta Maxamed Abiib maaha inuu yidhi maxaa we don't care SNM. Annaga imikadaa le we don't care SNM, wax SNM.
Waxaan ka hadlayaa ama halkan farriinaan uga diri lahaa xukuumadda Somaliland ee isku beddeshay go'aankii SNM loo celiyey ee heshiiskii gobolka Awdal lagu galay eenu gobolka iyaga ku gallay ee dowladnimada iyo Somalilandnimada haddii la laalay, waxaan leenahay annaguna Somaliland haddii ay laashay sharcigii, annaguna sharciga waan laalaynaa. Sharcigu haddii aan lagu shaqaynaynin u shaqaynaynin oo raggii xasaanadda lahaa la afduubanayo, kuma sii jiri karno. Dulmigan iyo afduubkan kuma sii jiri karno. Waxaan leenahay afar.
Dadkaas aad arkaysaan waa hooyooyinkii gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Maanta way soo cabasho tageen markii maalinta 10aad ay gashay afduubkii loo geystay xildhibaan Maxamed Abiib. 10 days baa u dhamaatay oo bilaa maxkamad ah oo dilka iyo dhibka ku socdo. Marka dumarkan soo bannaan baxay maanta waxyaalo tiro badan bay ka sheekeeyeen, dad aada u qiiraysan wey. Waxay dhaheen muddaan dul qaadanaynay, muddaa nala jaaifeynayay, muddo ayaan lahayn bal amii wax isbedelaa, laakiin waxaan aragnay in aan gumownay oo xaalku meel adag uu marayo. Saa daraadeed marka xitaa haddaan soo bixi lahayn oo arrimahan aan ka dhidhin lahayn, ciidamo ayaa naloo keenay iridda oo qof kastaba gurigiisa ku celinaya, kii hadlana ma taqaannaa dhaadhicinaya oo gurigii wiilkii Muuse Biixi ee ku samaystay qarsoodiga ah dadka ugu afduubanaya baa la geenaya oo lagu dhibaateynaya. Marka waxay sheegeen waxyaala tira badan horta ka hadlay. Gabar baa waxay tidhi, Maxamed Abiib maxaa loo qabsado lagu haystaa? Soo ma aha SNM ma nihin. Horta ummadda waxaa qaban wax maskaxdooda gelay in loo sheego. Soomaaliya markii dowladda kacaanka lala diriirayey, waxaa la diriiray jabhado badan oo magacyo kala duwan la baxay. Waxaa ka mid ahay jabhaddan SNMta, waxaa ka mid ah ma taqaannaa USC baa ka mid ahayd oo Muqdisho la wareegtay, SPM baa mataqana ka mid ahayd Kismaayo dhulkaa mataqana qabsatay. Waxaa ka mid ahayd ma taqaannaa tii Cabdullahi Yuusuf isagana USB yaa iyada mataqana ka mid ahayd, SDF yaa ka mid ahayd. Marka jabhado fara badanaa noocaasi ahaayeen. Cid maanta ku abtirsanaysa ama sheeganaysa malaha. Dhammaan dad baa kaga dhintay xilliga ayada ah, iyagoo ma taqaannaa kacaankii dhibku ku hay u dul qaadan waayey, dad baa kaga dhintay oo kaga baaba'ay, cid sheegatana malaha. Reerkan ilma adeerkeen ah intay dowladnimo iyo wax ku dhaqaaqi lahaayeen in ma taqaannaa waxaan soconin ay jabhadihii dadka dib ugu celiyaan waaba khalad. Gabadha marka waxay leedahay, war SNM soo maaha, innagaa diidnay, mana ogolin, mana nihin, mana noqon doonana. Waa saxdi. Ninka Daaroodka haddii lama taqaanaa USC maanta la waa tahay, makaa yeeli, makaa yeelayo. Kan Hawiye ah haddii lama taqaanaa SDF baa tahay, makaa yeeli, makaa yeelayo, makaa yeelayo, suurtagal maaha. Saa daraadeed marka waa xilli lasoo dhaafay oo hogaami kooxeedii ahaayeen oo laga soo tegay, maca salaam. Dowladnimaa yaa hadda yaa loo jan qaaday, dowladnima aan ka wada hadal, maca salaam. Marka waxaa jira ninkaas waxa loo qabsay soo intaa maaha, maba rabnaba, dooni mayno ee heesta. Gabadhaasi adag bay u hadashay, gabdho kale ayagaa mataqaana hadlay, raggii lama hayo. Wiilal waa arkeen iyaga laftooda meelaha kasoo hadlayo oo aan badnayn oo hanjabayo, laakiin wax ficil ah oo ay qaadeen mana qaadi karaanba xilliga hadda la taagan yahay. Waayo waxa la doonayaba oo adigu loo xiray waxaa weeye inay ficil qaadaan oo meesha dirir colaad ka dhacdo oo saa kaga faa'iidaysta Muuse yuu rabaa. Iyaga marka keliya maanta halka keliya ku aarsan karaan way sheegeen, annagu ku raacsanahay, waa codka. Codkaas aad ridayso Muuse sanduuq ka socdo yuusan soo gelin gobolka Awdal iyo Baki, laga ilaaliyo. Cabdiraxmaan Ciro iyo ciddi kale tartamayso, cid kale ma tartamayso, Ciro ma jiro, waa Ciro iyo ninka waxa tartamaya iyo ninkii ahaa Muuse. Kan kale waa malxiis, isaga waa Muuse malxiis uu yahay odayga weyn. Marka odayga ma jaafeenayo, oday saaxiibkayo maxaa nin wanaagsan ah, laakiin inuusan soconaynin ninkaas mataqaana ugu arkaa. Marka ummadda cidda soconaysa ee mataqaana qaadataa, ciidan soconaynin. Hadda Maraykanka doorashooyinka la tartamayo, labada xisbi ee waaweyn ee Dimuqraadiga iyo muxuu ahaa Congresska ee Republicanka markay tartamayaan, kuwa kaloo fara badan baa tartamaa. Kuwa farada badan cid sheegta ma laha, waa iska caadi.
Marka kuwaas yar yarku mataqaan la mid yahay odaygan asna saaxiibkeena. Calaa kulli xaal, Xildhibaan Maxamed Abiib, shal waxaan isoo gudbinay gabar xog ogaal ah oo ka sheekeynayso, tiri ninkii dhibaata loo geystay, koomo ayuu ku jiraa oo ilaa dhowr bil ku jiraa, kasoo bixin. Waa kaan maar dhihina qori baagii mataqaan lagu garaacay, bistoolada madaxda lagu garaacay, feeraha mataqaan laga duleeyey. Qaar waxay dhaxmad baa kaga fakatay. Nin baa uu sheegay tiiba laga soo tegba. Hadda waxaaba la yiri ninkan dhakhaatiir caalami ah baa loo keenay. Waxaa la yiri ninkan waxa ku dhaqdhaqaaqayaba xiniyaha soo maha, ha laga siiba kuwa kamid ah, madhaliis aan ka dhigno. Kow, keliyaha mid baa laga bixin iyada, haba lagu soo reebay, mid waa la iibsanba si muddo yar kadibba sanad 2 sano u rawaxaba. Saasa danta laga leeyahay, taas weeye, saasay ka sheekaysa. Marka ninkan dadku waxay leeyihiin maxkamad maa la keeno? Maxkamadee la keeni? Nin kooma ku jiro, waa soo kooma ku jiraad keeni? Ma keeni kartid, suurtagal maaha. Maxamed Almursi raximahullah oo uu dilay muxuu ahaa kan Yahuudka ee Masar haysta Fatax Sisi, yaa hadda ka hor say u dhibaateynayeen ee u jirdilayeen, yaa maalinka maxkamadiisa ah yaa la keenay isagoo yar roon subaxi maxkamadda ku dhex suuxay, u dhacay, maalinka dambe u dhintay, waad ogeedeen. Marka saasoo kale waxaa dhici karta haddii ninkan yar roonaada xataa maxkamadda la keeno inuu taani ka dhaco iyo u badan tahay. Waa dhibka loo geystaa mataqaana aad u tiro badan, cid looga cabsanayo oo ka dambaysa mataqaana ma laha. Maanta haddii uu beesha dhexa ahaan lahaa, suurtagal ma ahaatee dhibkaa looma geysan lahayn. Weli beesha dhexa kala fadli badan, waxaa kala fadli badan, waa la kala sarreeyaa beesha dhexa lafteeda. Haddii ninkaas maanta nin Habar Jeclo ahaan lahaa ama nin mataqaanay uu ahaan lahaa mataqaana beesha Subeer Awal ahaan lahaa, lama taabteen, way kasii xag jirtaa. Marka waxaa weeye baasha daraja kala leedahay. Reer Somaliland waxaan leeyahay, ilma adeerayaalo, dowlad waad noqon kartaa, dowlad waad noqon kartaa, laakiin dhabbihii iyo waddadii loo qaadi lahaa baa idinka khaldan. Soomaali weynna idima diidano, waxna idin dhihi maysaa samaynina, laakiin waddadii aad u qaadi lahaydeen baa khaldana. Idin leeyihin war way khaldanta, waddadane ka leexda. Haddii laidinka helo kow wada noolaasho dadka idinla degan, haddaad si toos u wada nooshihiin, hadday yihiin Samaroonkooda iyo hadday yihiin Daaroodkooda iyo hadday yihiin mataqana ummadaha kale idinla degan sida Gabooyada, haddaad si siman u wada nooshihiin, cidna mataqana idin faragelinayso oo SNMta iska dhigtaanba iyo fili laga soo tegay. Midda kale, waxay idinkaga xiran tahay arrintan iyada ah Muqdisho. Nin kastana wuu ogyahay. Ingiriiska intuu idala fadhiistay wuxuu yidhi waa xagga idin raacin maaye eh jooga, wixiina aadin siiye. Waa diideena, xaggaad la aadeen soo maa? Dee hadan aada dad idinla dhashay oo walaaladiin ah oo Soomaaliyeed oo Irir Samaala ah, haddana hoos u dhacno, yaa joogo oo maanta madax ka ah. Ninka kale waa nin ogaadeen oo nin aad daris tihiin oo aad wadaag tihiin, wada dhalateen weeye eesa meesha joogo. U taga, ilma adeerayaalo, laba dowladood darisa matana aan noqono, laba dowlad darisa aan noqono ee caalam wax nagala raadiyay, idinkan wax noo ogolaada. Wallahi xaqiiq waxaa ah in matana wax kasta laidin samayn karo, laakiin inta laidinku juujuubayo SNM iyo muxuaha Xamar qof intaa waa la xiri, dee suurtagal mataqaana maaha. Meesha wax kaaga xiraa haddaad ka carar iska waran, meesha wax kaaga xiraa haddaad ka carar iska waran, suurtagal maaha. Marka ninkan miskiinkan ha juujuubina, ha dhibina, ummadiisana ha kara waxaynan meel dhexo oo Somaliland iyo dowladnimo iskugu imaada oo wax ku raadsada oo dadka wax kaga xiran yahay u doonta. Hadda Somaliland waxay la mid tahay iyadoo danaheedii Soomaaliya ku xiran tahay, Etoobiya u doonatay ka waran oo xagga ay aado iyo meelo kale kama wajiraan. Xagga Ingiriiska iyo dowladihii xataa waaweynaa bay ka jirinba. Waxay baasha idinkaga xiran tahay idinka oo Xasan Sheekh Maxamuud intuu buugga idinla qaado uu Qaramada Midoobay iyo meel kastaba idinla tago. Maxaa saa u leeyahay? Waddankan la yiraahdo Malaysia waxaa jirta waddan ka go'ay, ay iska gooyeen, iyaga iska gooyey. Ma rabnay dheheenba, ma rabno yay dheheen. Waddankan maanta wuxuu noqday waddanka adduunka ugu horeeyo yuu noqday, waddan adduunka ugu horeeyo yuu noqday. Nin kasta matana wuu yaqaanaa. Marka markay madax banaan raadinayeen, waxay la raadinaysay oo la waxaynaysay mataqaanaa dowladda baashi dowladooda la raadinaysay oo lahayd annaga mar naga gooya caalamka.
Markaasaa laga jaray oo orda dowlad gooni noqdo. Singapore horumartay maanta tagtay. Marka waxaa weeye xaalku halkaasuu idinka jira. Xasan Sheekh hadduu idinku daba qaado buugga oo idinkana hor kacdaan, albaabka soo furtaan ba asaga idinkula galo, u dhah waa kan nimanka naga jara, waa horumar baad gaaraysaan, waa soconaysaa idinkoo dadkiina wada wato. Laakiin intaad ku meereysanaysaan beesha dhaxa iyo waxaan soconayn oo ummadda la cadibayo, dee halkan bay jugjug meesha taagnan bay mataqan noqonaysaa. Intaasaan ku sugaa muuqaalkan, daawadayaal la wadaaga,